Ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, ardadeeda. Waad aragteen, 15,000 oo askari baan annagu mushaharkeeda on time siinaa. Waa la dooday in yow kuu joojin mayo. Qalinka anaa haysta, magaalada anaa leh, buuggaan anaa haysta, xogaagaa lacagtaa ma qaadanaysaa? Horeyba waa loo qaadan jiray, ma saxiixaysaa? Intaa haddaan diiday, ma dictator baan ahay? Waa kuusii sababeynaya, hoos baan u degaya. Caawa waqti badan wada hal, su-aalahana way weydiin kartaan. Yaa Xamar waxa lagu joogaa baa lagu leeyahay bahalkeer. Xamar anigu dastuur inaan ku joogaan rabaa. In wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra'iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Annagu in yowda laguu sheegaya waxay tahay in dastuurkii laga wada hadlo. Waana ku idiinsii sababaynaya. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha NCC. NCC waa xaruntii madashii ay ku midaysnaayeen maamul gobollada madaxweynayaashooda. Micnaheedu waxay tahay in aan ka hadalno waxaan xaq u leenahay iyo in aan diidno wixii aan xaq u lahayn. NCC waxyaalihii madaxweynuhu ku sheegaya maanta waad aragteen, waxay isu beddeshay xisbi hal nin leeyahay. Ma aragteen madaxweynayaashii maamul goboleedada oo fadhiya? Axmed Madoobe ayaa markii dambe diiday oo isagu wuxuu ruuxaan reerkayga, dadkayga iyo dalkayga uma qancaan. Arrintaa iyadaa Axmed waa ka kacay. Hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, ardadeeda. Waad aragteen, 15,000 oo askari baan annagu mushaharkeeda on time siinaa. Intaas oo macallin baan mushaharkeeda on time siinaa. Intaas oo jaamacadood baan ma taqaannaa manhajkoodii iyo dastuurkoodii dejinnaa. Bal iska badaaya, in ka badan 750 dhallinyaraha oo siyaasiyiina oo golaha deegaanka ayaan soo saarnay, oo maanta ah siyaasiyiin dhallinyaraha oo mutacalimiina oo jooga oo siyaasadda soo galay, hal abuur u samayn. Halkaa horta maalintan ka kacnay dadku waxay lahaayeen in yow buu leeyahay. Halkaa rag baa ka hadlay oo federaal baa laga hadlayay. Federaalka laga hadlayey waxaa federaalka waad ogtihiin, annagaa ciidan adeer Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi baa rag ciidan Cabdiwaaxid waa ku jiray. Lacagta ciidanka lagu raray maamooyin iyo dad ganacsataa baa iska lahaa oo reer Puntland. Jawhar bay tageen, Baydhabay tageen, Mooda Mooday tageen, Buur Xakabay ku aasan yihiin, Bakaaraha afkiisay ku aasan yihiin. Lacagtaa iyadaas waxaan u bixinayn raggaasina u dhimanayeen in mar uun calankii Soomaaliya dib loo soo cesho. Gas meel lagu burburinaya haddaa fariisatid ka war, meel lagu burburinaya wixii aan intaa u galay, meel lagu burburinaya haddaad fariisatid ka war. Waxaan rabaa marka waa la dooday in yow kuu joojin mayo. Qalinka anaa haysta, magaalada anaa leh, buuggaan anaa haysta, xogaagaa lacagtaa ma qaadanaysaa? Horeyba waa loo qaadan jiray, ma saxiixaysaa? Intaa haddaan diiday, ma dictator baan ahay? Waa kuusii sababeynaya, hoos baan u degaya. Caawa waqti badan wada hal, su-aalahana way weydiin kartaan. Dastuurka kumeelgaarka ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa oo la bedelay lana waafajiyey dana gaara sida arrimaha doorashooyinka, guddiga lagu sheegay guddi doorasho, tiro xisbiyaha oo la sheegay dhammaantoodba isagu inuu leeyahay, iyo weliba nidaamkii check and balancega ahaa oo meesha ka baxay. Bilaahi caleyk, 1991 waa la dagaalamay. Soomaalidu in laga hadla qabaa'il waa in la dawoobo. Wixii aan guri lahayn oo 60 sano lasoo dhisayey, wixii aan beera lahayn oo 60 sano lasoo dhisayey, wixii markaa dhex yaallay, wax la dilay, wax la qaatay, wax la qabtay baa laga dhigay. Ma dib baan ugu noqon karaa dadka anigu maanta aan matalo anaan wax garantiya haysan dadkayga dambe ilmaha dhalan doona wax markhaati u noqon doona? War dowladnimo anaan rabaa, anigaa u baahan federaal, laakiin yaa damaanad isiinaya? Yaa Xamar waxa lagu joogaa baa lagu leeyahay bahalkeer. Xamar anigu dastuur inaan ku joogaan rabaa. In wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra'iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Waxaan rabaa in wax kafaalo isiinaya aan helo. Haddaan idhi dadkaygii marka uma qalmaan, war maynan heshiin, aan heshiinno oo waxna aan kala yeelanno, waxna aan wada lahaano. Intaasi nin kastoo Puntland qabay waa uu qabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroolaa ugu sii darnaa, Garowan buu sameeyey, Garowe 2 buu sameeyey. Annaga Garowe 3 baa noo taalla. Haddaan taa la helin, ka aniga iga dameeyey, ka Siciidani ka dameeyey, meeshuu geyn lahaa baa la rabaa iyo wuxuu ka keeni lahaa.
Mashaariicdii horumarineed ee dalka iyo dadku xaqa u lahaayeen waa la siyaasadeeyey, waana la hor istaagay. Maxaa lagu siyaasadeeyey? Maxaa lagu hor istaagay? Waxa aan raba yeel, haddaadan yeelin annaga waa sii daynay, annaga ma sii daynayo. Ogow, meel la tegi karo dadka inta wax garanayso ka shaqaysay iyo ninkii waa garanaya monitoring evaluation laga samayn karo. Ambaashadoorka Jarmalka markuu bixiyo isbitaalka Buurtinle ama wuxuu rabaa inta duula inuu tago oo isbitaalkii arko, sababtoo marka la bilaabayo GPS baa ku xiran. Wuxuu ka fiirsanayaa donorka hay-adda lacagta bixiyay in Germany, halkaasuu ka arkaa. Hay-adda contractiga ku qaadatay maahe, waxaa joogta mid kale oo buluketiga mataqaanaa aad gelinaysa, fiirinaysa oo shamiitada aad fiirinaysa, B&Q-ga wixii aad ku soo qoratay haddaadan meesha gelin waa lagaa joojinaya. Meel ay ka dhacdo aan Puntland ahayn ma jirto. Xamar maxaa ka jira? Mashruuc baa la qaadanayaa, 10 milyan baa weeyaa leeyahay. Xaggee laga qabtay? Jawhar yaa tagi kara? Xaggee laga qabtay? Waxaa laga qabtay Cadale. Yaa tagi kara? Safiirkii meeshuu fadhiyaa, war itus oo itaabsii. Maya, meesha waa la qabsaday. Wixii dhacay baan rabaa inaan dib u istaago si dadka qaarkii ay u qoraan. Dowladdii marka aan dhisannay, dhiig iyo naf aan ku bixinnay, meel lagu burburinayo Puntland hadda hadhow mar soo socota, mid jooga, mid naga dambeeya, marna fadhiisan mayo.
Isbitaalka caalamiga Carafaad Garow waxaa kugu diyaaray Doctor Samuel Tasahaya oo ku takhasusay daaweynta xanuunada neerfaha. Dhakhtarka ayaa la tacaali doona xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka, qalalka ama suuxdinta, lallimada iyo faaliga. Dhakhtarka ayaa isticmaali doona mashiinada baaritaanada oo ay ka mid yihiin MRI, CT scan, EEG iyo EMG, oo dhammaantooda kuwa sahlaya in si fudud loo ogaado xilli hore xanuunka saxda ee bukaanka iyo heerka uu marayo. Fiira gaara, maalinta Khamiista kaarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, ardadeeda. Waad aragteen, 15,000 oo askari baan annagu mushaharkeeda on time siinaa. Waa la dooday in yow kuu joojin mayo. Qalinka anaa haysta, magaalada anaa leh, buuggaan anaa haysta, xogaagaa lacagtaa ma qaadanaysaa? Horeyba waa loo qaadan jiray, ma saxiixaysaa? Intaa haddaan diiday ma dictator baan ahay? Waa kuusii sababeynaya, hoos baan u degaya. Caawa waqti badan wada hal su-aalahana way weydiin kartaan. Yaa Xamar waxa lagu joogaa baa lagu leeyahay bahalkeer. Xamar anigu dastuur inaan ku joogaan rabaa. In wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra'iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Annagu in yowda laguu sheegaya waxay tahay in dastuurkii laga wada hadlo. Waana ku idiinsii sababaynaya. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha NCC. NCC waa xaruntii madashii ay ku midaysnaayeen maamul gobollada madaxweynayaashooda. Micnaheedu waxay tahay in aan ka hadalno waxaan xaq u leenahay iyo in aan diidno wixii aan xaq u lahayn. NCC waxyaalihii madaxweynuhu ku sheegaya maanta waad aragteen, waxay isu beddeshay xisbi hal nin leeyahay. Ma aragteen madaxweynayaashii maamul goboleedada oo fadhiya? Axmed Madoobe ayaa markii dambe diiday oo isagu wuxuu ruuxaan reerkayga, dadkayga iyo dalkayga uma qancaan. Arrintaa iyadaa Axmed waa ka kacay. Hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, ardadeeda. Waad aragteen, 15,000 oo askari baan annagu mushaharkeeda on time siinaa. Intaas oo macallin baan mushaharkeeda on time siinaa. Intaas oo jaamacadood baan mataqaanaa manhajkoodii iyo dastuurkoodii dejinnaa. Bal iska badaaya, in ka badan 750 dhallinyaraha oo siyaasiyiina oo golaha deegaanka ayaan soo saarnay oo maanta ah siyaasiyiin dhallinyaraha oo mutacalimiina oo jooga oo siyaasadda soo galay, hal abuur u samayn. Halkaa horta maalintan ka kacnay dadku waxay lahaayeen in yow buu leeyahay. Halkaa rag baa ka hadlay oo federaal baa laga hadlayay. Federaalka laga hadlayey waxaa federaalka waad ogtihiin, annagaa ciidan adeer Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi baa rag ciidan Cabdiwaaxid waa ku jiray. Lacagta ciidanka lagu raray maamooyin iyo dad ganacsataa baa iska lahaa oo reer Puntland. Jawhar bay tageen, Baydhabay tageen, Mooda Mooday tageen, Buur Xakabay ku aasan yihiin, Bakaaraha afkiisay ku aasan yihiin. Lacagtaa iyadaas waxaan u bixinayn raggaasina u dhimanayeen in mar uun calankii Soomaaliya dib loo soo cesho. Gas meel lagu burburinaya haddaa fadhiisatid ka war.
Meel lagu burburinayo wixii aan intaa u galay, meel lagu burburinayo haddaad fariisatid, ka war. Waxaan rabaa marka, waa la dooday in yow kuu joojin mayo. Qalinka anaa haysta, magaalada anaa leh, buuggaan anaa haysta, xogaagaa lacagtaa ma qaadanaysaa? Horeyba waa loo qaadan jiray, ma saxiixaysaa? Intaa haddaan diiday, ma dictator baan ahay? Waa kuusii sababeynaya, hoos baan u degaya. Caawa waqti badan wada hal, su-aalahana way weydiin kartaan. Dastuurka kumeelgaarka ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa oo la bedelay lana waafajiyey dana gaara, sida arrimaha doorashooyinka, guddiga lagu sheegay guddi doorasho, tiro xisbiyaha oo la sheegay dhammaantoodba isagu inuu leeyahay, iyo weliba nidaamkii check and balancega ahaa oo meesha ka baxay. Bilaahi calayk, 1991 waa la dagaalamay. Soomaalidu in laga hadla qabaa'il waa in la dawoobo. Wixii aan guri lahayn oo 60 sano lasoo dhisayey, wixii aan beera lahayn oo 60 sano lasoo dhisayey, wixii markaa dhex yaallay, wax la dilay, wax la qaatay, wax la qabtay baa laga dhigay. Ma dib baan ugu noqon karaa dadka anigu maanta aan matalo, anaan wax garantiya haysan, dadkayga dambe, ilmaha dhalan doona, wax markhaati u noqon doona? War dowladnimo anaan rabaa, anigaa u baahan federaal, laakiin yaa damaanadii siinaya? Yaa Xamar waxa lagu joogaa baa lagu leeyahay bahalkeer Xamar. Anigu dastuur inaan ku joogaan rabaa. In wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra-iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Waxaan rabaa in wax kafaalo isiinaya aan helo. Haddaan idhi dadkaygii marka uma qalmaan, war maynan heshiin, aan heshiino oo waxna aan kala yeelanno, waxna aan wada lahaano. Intaasi nin kastoo Puntland qabay waa uu qabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroolaa ugu sii darnaa. Garowan buu sameeyey, Garowe 2 buu sameeyey, annaga Garowe 3 baa noo taalla. Haddaan taa la helin, ka aniga iga dameeyey, ka Siciidani ka dameeyey, meeshuu geyn lahaa baa la rabaa iyo wuxuu ka keeni lahaa. Mashaariicdii horumarineed ee dalka iyo dadku xaqa u lahaayeen waa la siyaasadeeyey, waana la hor istaagay. Maxaa lagu siyaasadeeyey? Maxaa lagu hor istaagay? Waxa aan raba yeel, haddaadan yeelin annaga waa sii daynay, annaga ma sii daynayo. Ogow, meel la tegi karo dadka inta wax garanayso ka shaqaysay iyo ninka waa garanaya, monitoring evaluation laga samayn karo. Ambaashadoorka Jarmalka markuu bixiyo isbitaalka Buurtinle ama wuxuu rabaa inta duula inuu tago oo isbitaalkii arko, sababtoo marka la bilaabayo GPS baa ku xiran. Wuxuu ka fiirsanayaa donorka hay-adda lacagta bixiyay in Germany, halkaasuu ka arkaa. Hay-adda contractiga ku qaadatay maahe, waxaa joogta mid kale oo buluketiga mataqaanaa aad gelinaysa, fiirinaysa oo shamitada aad fiirinaysa, B&Q-ga wixii aad ku soo qoratay haddaadan meesha gelin waa lagaa joojinaya. Meel ay ka dhacdo aan Puntland ahayn ma jirto. Xamar maxaa ka jira? Mashruuc baa la qaadanayaa, 10 milyan baa weeyaa leeyahay. Xaggee laga qabtay? Jawhar. Yaa tagi kara? Xaggee laga qabtay? Waxaa laga qabtay Cadale. Yaa tagi kara? Safiirkii meeshuu fadhiyaa. War itus oo itaabsi. Maya, meesha waa la qabsaday. Wixii dhacay baan rabaa inaan dib u istaago si dadka qaarkii ay u qoraan. Dowladdii marka aan dhisannay, dhiig iyo naf aan ku bixinnay, meel lagu burburinayo Puntland hadda hadhow mar soo socota, mid jooga, mid naga dameeya, marna fadhiisan mayo.
Isbitaalka caalamiga Carafaad Garow waxaa kugu diyaaray Doctor Samuel Tasahaya oo ku takhasusay daaweynta xanuunada neerfaha. Dhakhtarka ayaa la tacaali doona xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka, qalalka ama suuxdinta, lallimada iyo faaliga. Dhakhtarka ayaa isticmaali doona mashiinada baaritaanada oo ay ka mid yihiin MRI, CT scan, EEG iyo EMG, oo dhammaantooda kuwa sahlaya in si fudud loo ogaado xilli hore xanuunka saxda ee bukaanka iyo heerka uu marayo. Fiira gaara, maalinta Khamiista kaarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.